Subaxnimadii saaka ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray Soomaaliya, taas oo ay Soomaalida iyo dalalka caalamkuba ay indhaha ku hayeen waxaa dhici doona iyo waxa uu daaran yahay imaatigiisu. Haddaba warbixintan ayaan ku soo gudbinaynaa waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee Muqdisho ka dhacay maanta, kuwaasi oo saameyn iyo sumcad xumo ku ah guud ahaan dalka iyo dadka Soomaalida. Midda koowaad waa mid dareen iyo damqasho ku abuurtay Soomaalida, taasoo maanta ka dhacday xeebta Liido. Allah u naxariistee, wiil dhallinyaro ah ayaa maanta lagu dilay xeebta Liido, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Ciidamada ammaanka ayaa xabado ku furay muwaadiniin ku dabaalanaysa baddooda, ayagoo sugaya ammaanka madaxda dalxiiska u timi xeebtan ee ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Tani waxa ay noqotay dhacdo ay si aada uga xumaadeen Soomaalidu, in wiil dhallinyaro ah oo baddiisa ku dabaalanaya dhiiggiisa dhulka lagu daadiyo si amnigiisa loo sugo ajnebi waddanka dangaara u yimi. Qodobka labaad, joogitaankii Abiy Axmed. Weli hore uma aysan dhicin in madaxweyne waddan imaaday uu joogo saacado yar, isagoo durbadiiba dib ugu laabtay dalkiisa. Tani ayaa noqotay dhacdo kale oo layaab badan oo ay ku jahwareereen dadka sida dhow la socday arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Saddex, xeebta Liido ayaa noqotay meesha uu wakhtigiisa ugu badan ku qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasoo sannadadii dambe maal iyo maskaxba isugu geeyey sidii uu mar u heli lahaa xuf ka mid a xeebaha Soomaaliya. Afar, Soomaaliya ayaa u muuqatay inay Itoobiya diyaar ula tahay wax kasta oo ay u baahato, doonaysana inay saaxiib waara ka dhigato, iyadoo aan ognahay sooyaalka colaadeed ee labada dal iyo khilaafyadii ka dhexeeyey. Haddaba tani Soomaaliya miyay dan u tahay mise Itoobiya? Adigu daawade, ma jiraan dhacdooyin kale oo aad ka diiwaangelisay? Cabduqaadir Majabe, Haga TV.